Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii hanaankeena waxbarashaynu sii wadi doono maadada fasalka shanaad, maadada af Soomaaliga. Waxaynu ka qaadi doonaa cutubka labaad, casharkiisa saddexaad. Cutubka labaad oo ka hadlaya maahmaahyada, casharkiisa saddexaad oo ku saabsan waraabaha, maahmaahyo waraabaha ku saabsan. Si guud intaynaan bilaabin sharaxaadda guud ee waraabaha iyo maahmaahdu waxay tahay, ifafaalo guud aan ka bixiyo. Maahmaahdu waa hadal kooban oo gudbinaya macno ballaadhan, badanaana waa iidaanka badana af Soomaaligeena ama luuqadda Soomaaliga. Haddaba haddii aan kusoo noqdo casharkeenna maanta, wuxuu ka hadlayaa waa maahmaahyo ku saabsan waraabaha. Halkanaa dabadeedna maahmaahda waraabaha markaynu ka hadlayno, ciwaanka guud aynu qaadanayna waa waraabaha. Waraabuhu guud ahaan waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka duurjoogta ah ee waddankeena ku nool. Sidoo kalena waxa uu leeyahay halqabsiyo iyo maahmaahyo fara badan oo kala gedisan. Magacyada waraabaha loo yaqaano waxaa ka mid ah sida dhidarka oo nooc waraabaha ka mid ah iyo dhurwaaga. Labadaasi waxay noqonayaan magacyada loo yaqaano waraabaha iyo magaca guud waraabaha, dhidar iyo dhurwaa. Saddexdaba waa xayawaanka duurjoogta ah ee waddankeena ku nool, sidoo kalena leh magacyada kala duwan. Haddaba maahmaahyadaynu qaadanayna waxaa ka mid a maanta afar maahmaahood waxaynu qaadan doonaa uu waraabuhu leeyahay. Maahmaahda koowaad aynu ka soo qaadanaynaa waa "Waraabe dhankii loo eryaaba waa u bannaan." Halkana maahmaahdan waxay tilmaamaysaa si guud qofku haddaanu lahayn han iyo himilo iyo meel uu u socdo, in meel wal oo uu kacaaba isaga hadafkiisa gaadhsiinaysa, sababtoo ah haddaanu lahayn baa han iyo hadaf iyo meel uu gaadhayo ama uu u jeedo. Haddaynu akhrinana, waxaa looga jeedaa mahmaahdani, waxaa looga jeedaa cid aan yool lahayn oo aan meel ku socon, dhankii loo jeediyaaba waa ay u dhaqaaqayaan, waayo ma laha hiigsi ay ku taamayaan. Almuhim, mahmaahdan waxay tilmaamaysaa qofka haddaanu han himilo lahayn, meel walbaaba inay isaga bannaan u tahay. Sidoo kalena waxay si dadban noo faraysaa qofkii inuu lahaado han iyo himilo iyo meeluu u jeedo oo ay noloshiisa uu rabo inuu xaqiijiya inay tahay lagama maarmaan. Mahmaahdaasi waa ta koobaad oo ahayd "Waraabo dhankii loo eryaaba waa u bannaan." Mahmaahdeena labaad waa "Waraabe daalay dirirtiisana waa loo tagaa." Waraabe daalay dirirtiisana waa loo tagaa. Almuhim, mahmaahdan waxay tilmaamaysaa iyaduna cadowgaaga marka uu itaal daraysta ayaa laga guulaystaa. Intuu awoodda uu leeyahay waxaa la isku dayaa intuu wakhtigu ka saacidaya ama uu ka guulaysanayo, taag daraanayo, in la sugo oo loo kaadiyo. Halkana dabadeedna waxay noqonaysaa iyaduna waxaa loo jeedaa mahmaahdan cadowgaagu marka uu itaal dareeyo ayaa laga adkaadaa oo la jabiyaa oo tallaabo laga qaadaa. Inta nacabkaagu xoogan yahayse waa laga digtoonaadaa. Oo iyaduna si dadban waxay noo tilmaamaysaa mahmaahdani, waxay si dadban iyaduna u tilmaamaysaa "Waraabo daalay dirirtiisana waa loo tagaa." Waxay tilmaamaysaa iyaduna cadowgaaga badana qof kasta amba cadowgaaga iyo nacabkaaga inta uu awoodda leeyahay layskuma dayo, laakiin marka uu taag dareeyo ayaa laga guulaystaa. Labada mahmaahood waa labada mahmaahood ee hore waraabaha weli ku saabsan. Weli waxaynu ku soconaynaa mahmaahyada ku saabsan waraabaha. Mahmaahdeenna saddexaad: "Waraabe waraabe canaanay waa se walaalkii." Baadeeg, "Waraabe waraabe canaanay waa se walaalkii." Mahmaahdan waxaa looga jeedaa qof xumaan samaynaya oo haddana canaananaya qof xumaan samaynaya, ama qof wax dhaliilaya oo dhaliilaya uun qof wuxuu samaynaya isaguna uu samaynaya. Tani badanaa waxay tilmaamtaa qofku waxa uu dad sixi karaa ama uu isagu hadal uu wanaajin, hadal uu cid u jeedin karaa marka uu isagu marka koobaad isa saxo, markaasuu cid sixi karaa. Laakiin isagii oo aan saxsanayn cid ma sixi karo. Tanna halka waxaa looga jeedaa baa qof dhaqan xun sameeya oo qof kale kuma canaanan karo marka uu falkaas la mid ah ku kacayo. Qofkii markuu fal xun sameynayo, falkaa fal la mida qof sameynayo kuma canaanan karo isagu. Halkanaa dabeetana waxa lagu leeyahay waraabuhu isaga oo reera ah u dhacaya oo xoolaha qaadaya ma dhaliili karo waraabo kale oo dadka iyo dunyada dhibaataynaya. Waraabuhu hadduu reer dhacayo Oo isaga xoolahoogii u cunay, waraabo kaloo reeraha cunay ma dhaliili karo. Almuhim, laakiin waraabaha waxaa looga jeeda on mahmaahdan san hore usoo sheegay, qofku isagoo xumaan samaynaya qof kale oo xumaan samaynaya ma dhaliili karo. Mahmaahda ugu dambeysa waraabaha aynu ka qaadanaynaa waa waraabihii hooyadii cunay habaryartiina ugama reeyo, oo macnaheedu tahay tanna qofka ixtiraami waayo waalidkiisa iyo dadka waaweyn uu xaq dhowri waaya, cid kalena tixgelin kama helayo. Sidoo kale sida xagganba ku xusan, waxaa looga jeedaa mahmahdan cidda aan maamuusin waalidka iyo dadka xaq dhowrka ka mudan cid kalena ma tixgeliyaan. Waxaa looga jeedaa cidda aan maamuusin, aan tixgelin, maamuusin, aan tixgelin waalidka iyo dadka xaq dhowrka ka mudan, cid kalena ma tixgeliyaan. Oo aniha waxaa looga jeedaa iyadana sidoo kale maamaadan qofka in dadka la tixgeliyo, qof kasta oo kaa weyn, hadduu macallin yahay, hadduu waalid yahay, hadduu yahay qof kale oo da ahaan kaa weyn, inaad tixgelisood, maamuustid oo aad ixtiraamtid, ka kaa yarna aad u naxariisatid. Intaasi waxay noqonaysaa afarta mahmaahood. Haddaan hal mar soo guud maro mahmaahyadan maanta soo qaadanay ee ku saabsanaa qaybta waraabaha, waxaynu soo qaadanay mahmaada koobaad oo tilmaamaysa waraabo dhankii loo eryaabo oo u bannaan, oo aynu ku soo sheegnay qofku markaanu lahayn meel iyo meel uu u socdo iyo hadaf aanu lahayn, meel walbaaba isaga waa u bannaan. Sidoo kale waxaan soo sheegay mahmaadana si kale waxay u tilmaamaysaa qofku inuu lahaado han iyo himilo uu lahaado. Waraabo daalay diritiisana waa loo tagaa, macnaheegu ahayd iyadana cadowgaagu marka ay taag dareeyaan ayaabaa iyadana laga guulaystaa. Waraabo waraabo canaanay waa se walaalkii, iyadana waxay tilmaamaysaa iyaduna in qof dhaqan xun samaynaya aanu ku canaanan karin qof kale oo dhaqan xun samaynaya, maadaama isagu isla falkii uu samaynayo. Ta ugu dambaysa ahayd waraabaha hooyadii cunay habaryatiina ugama reeyo, mahmaadana waxay tilmaamaysa iyaduna inuu qofku maamuuso oo uu tixgeliyo oo uu muunadeeyo oo uu ixtiraamo qof kasta oo ka weyn ama qof kasta oo xaq dhowr ka mudan, ay ugu horeeyaan labadiisa waalid iyo wixii la halmaalaba. Cid kalena hadduu intaa ixtiraami waayana, cid kale oo uu tixgelinaya habase yareetee ma jirto. Haddaba arday, waxaynu ka soo shaqayn doonaa layliska halkaa inoogu yaalla, innaga oo ka shaqayn doona inta laylis, inta midh een idin calaamadiyo ayaa laga shaqayn doonaa guud ahaana mahmaahyadaasi waraabaha ku saabsan dhammaantood. Mahmaada koowaad ee soo sharaxaysaani waxa weeyaan waraabaha kiciya iyo ka aamusa, ka aamusa ayaa daran. Macnaheegu tobal maxaa looga jeedaa? Waad soo lafaguri doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waraabe iyo caruuri iyaga oo aan is arag ayay coloobeen, iyo isaga iyo sideedda midha kale ee ka hadhayba waxay noqonaysaa mid aad soo sharaxdaan layliska hadduu Ilaahay idhaahdo oo aad ka soo shaqaysaan. Haddaynu ka gudubno qeybta koowaad ee ka hadlaysay waraabaha, waxaynu gudbi doonaa maahmaahyada qeybta labaad oo ka hadlaysa dameeraha. Kuwii hore, ciwaankii hore wuxuu ahaa waraabaha ayuu ka hadlayay, iminkana waa isla cutubkii labaad casharkiisii afaraad oo ka hadlaya dameeraha. Horta ugu horreyn, dameeruhu waxa ay ka mid yihiin xoolaha dabjoogta ah ee dadka aadamaha ah la nool. Waxaa loo adeegsadaa waxyaabo fara badan. Tusaale ahaan, waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah sida rarka iyo dhaanka biyaha iyo wixii lamida. Intaasaa loo adeegsadaa xoolahaasi dameeraha aynu naqaano, waana dabjoog, gaadiid ahaan baa loo adeegsadaa. Marka walow haddaba xoolahan dameeruhu ay yihiin xoolo waxtar fara badan u leh bani aadamka amaba dadka u leh, haddana maahmaahyada badana loo soo qaato waa maahmaahyo muujinaya doqoniimo. Laakiin markasta dheeftooda ayaa badan xoolahaasi dabjoogta ah hadday yihiin dameeraha, markasta waxaa badan dheeftooda innaga inoo badan. Waxaananu ka qaadan doonaa ilaa iyo saddex maahmaahood oo kala duwan baynu ka qaadan doonaa hadduu Ilaah awoodda lehi idmo. Mahmaahda koobaadan iyaga ka qaadanayna waxay tahay dameeri dhaan raacday. Dameeri dhaan raacday. Mahmaahdani waxay isku macno dhow yihiin mahmaahdii hore aynu soo aragnay oo ahayd iyaduna waxay tilmaamaysaa mahmaahdan dameeri dhaan raacday waxaa looga jeedaa xoolaha iyo dadka aan caqliga lahayni hadba cid ayaa ay iska dabagalaan, oo macnaheegu tahay xoolaha iyo dadka aan caqliga badan lahayni hadba cid ayay iska dabagalaan oo ay raacaan oo ay daba socdaan. Macnaheeguna waxay tahay uun qofku haddii aanu isagu lahayn ujeeddo gooniya aanu lahayn, hadba ciddii iyo meel allaaliya meeshii loo sii jeedsado ayaabuu usii jeedsanaya, oo qof ayaabuu iska dabagelaya aan dan iyo muraadtoona aanu ka lahayn ama hadafkiisa aan gaadhsiinayn. Waana mahmah tilmaamaysa loona soo qaato marka la arko qof Aan dantiisa dan aan ahayn ujeeda ayaa loo soo qaataa, la yidhahdaa dameeridhaan raacday. Oo haddii qofku meel uu dhaqaaqo, isaguna ka daba dhaqaaqo, qof waxa uu jecel yahay isaguna ka daba marayo oo aan ujeedo guud ahaan aan ka lahayn ayaa mahmaahda lasoo qaataa, dameeri dhaan raacday. Mahmaahdeena labaad waxay tilmaamtaa iyadana, waxaa la yidhaahdaa dameeri isku hadlayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. Mahmaahdaasi waxaa la yidhaahdaa waa dameeri isku hadlayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. Mahmaahdani badanaa waxay tilmaamtaa, iyaduna waxay tilmaamtaa marka qof uu samaynayo xumaan ama khalad uu samaynayo, fal khaldan uu samaynayo, uu og yahay inaan tallaabo laga qaaday, sababtuna ay wax kale maaha ee ay tahay inuu haysto cid kale oo ka sarreysa oo difaacaysa isaga oo isaga dhiirigelinaysa ama khaladka laftigiisa ku taageersan ayaa la yidhaahdaa mahmaahdani badana loo soo qaataa, la yidhaahdaa dameere isku hadleyn bay hooyada dabada uga nuugtaa. Oo qofku khaladka uu samaynayo laftigiisa hadduu og yahay cid ku difaacda, wuxuu sii samaynaya khaladkii isagoo ku dhiiranaya. Saa daraaddeed ayaa sharaxa guuda laga bixinaya qaylka oo ah dameerka dhashaahi marka ay hooyadii uu jaqayo waxa uu ka nuugaa xagga dambe ee lugaha. Dabadeedna haddii ay cid kale dambe had u fiirso, haddii haddaba ay cid kale dameerka dabada ka istaagto, waa uu haraatiyaa. Oo haddii dhashiisa dhal ama cid waxaan ahayn ay daba istaagaan, badanka wuu haraatiyaa dameerkaas. Laakiin qaylka oo ah dameerta dhasha ahi, ha dameerta dhasha ahi, qaylka oo ah dameerta dhasha ahi marka ay hooyada jaqayso badanaa waxay ka nuugtaa xagga dambe lugaha xaggiisa dambe. Taasina waa isku hadlayn ay qabtay inayna hooyadeed haraatinayn ama dameerta dhashay ayna haraatinayn iyadu. Laakiin caadiyan dameerka cid haddii ay cid daba istaagto dameeraha, waxaa laga yaabaa inay haraatiyaan, laakiin iyadu isku hadlayn ay qabtay daraaddeed ayaaba xagga dambe uga nuugaysaa. Ha, xagga dameerka waa dameertay noqonaysaa, waa typing error, waxa waa khalad madbiciya weeyaan. Mahmaahdani waxaa loo cuskadaa haddaba, waa intaan sheegay, waa taa ujeedkeed. Waxaa loo cuskadaa marka la arko qof gef samaynaya, baad u fiirso, qof gef samaynaya oo aan tallaabo laga qaadin, isaga oo isku hadlaynaya qof kale oo difaacaya, waa qof og in xaqdarrada lagu taageerayo ayaa loo adeegsadaa mahmaahda odhanaysa dameere isku hadlayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. Mahmahdeena saddexaad: quuf dameeraad qoonsi male. Quuf dameeraad qoonsi male. Mahmaahdani sidoo kale iyadana waxay tilmaamaysaa uun ficilada iyo falalka mayeedhaanka, xoolaha ha ahaadaan iyo weliba dadka waxmagaratada badana, inayna ku habboonayn in loo jawaabo, laakiin ay tahay in loo dulqaato oo sidooda la iskaga dhaafo, sababtoo ah wax allaale iyo waxay ku yeeli karaan ayaaban guud ahaanba aanan jirin. Waxaa looga jeedaa baa la yidhi mahmaahdan haddaba falka ay sameeyaan mayeedhaanka iyo dadka maangaabka ahi. Waxaa looga jeedaa dadka aan caqliga u saaxiibka ahayn ee wax walba oo maankooda ku soo dhaca iyaga oo aan ka fikirin maxaa ka iman karta kula hadlo dadka ama yidhaahdaba, oo aan ku xisaabtamin qofka in wax laga qorayo. Wax wal iyo fal kastoy sameeyaanba ma aha mid nafta lagu dhibo, oo macnaheegu tahay haddii wax wal oo qof kasta kudha naftaada aad cidhiidhi u geliso, adaa ku dhibaatoobaya. Marka hadallada mayeedhaanka iyo welibana dadka maxmagaratada ama maangaabka ahi ma aha wax nafta lagu sii cidhiidhiyo. Waxaa habboon in la iska dhaafo oo la iska dhaafo loona dulqaato oo aan wax weyn laga soo qaadin, sababtoo ah haddii wax weyn laga soo qaado dadkaa ku cidhiidhiyoobaya. Laakiin inaan wax weyn laga soo qaadin oo sidooda lagu dhaafo ayaaba badanaa dambe ay tilmaamaysaa mahmaahdaasi. Guud ahaan sidii casharkii hore oo kale, arday, waxaa laga soo shaqayn doonaa isagana layliskan, isagoo tilmaamaya uun sharaxa laga bixin doono, laga mahmaahyadan laga bixin doono. Waa lix mahmaahood. Lixdaa mahmaahood ayaa iyagana laga soo shaqayn doonaa insha Allahu tacaala si guud. Haddaba waxaan samayn doonaa isku xidh labada cashar ee aan soo dhameeyey, ee ah mahmaahyada ku saabsan dameeraha iyo mahmaahyada ku saabsan waraabaha. Guud ahaan waxaan isku soo xidhi doonaa hal mar si fahamku u soo dhowaado oo hal mar aynu usoo wada guud marno. Waxaan ka soo bilaabay mahmaahda waraabaha ah, waxaana ku tilmaamay magacyada waraabaha uu leeyahay inay ka mid tahay dhidarka iyo dhurwaag uu ka mid yihiin. Mahmaahyada waxaa ka mida baan idhi waraabaha loo adeegsanayo waraabo dhankii loo aryaabo oo u bannaan, iyadoo tilmaamaysa taasina in qofku uu lahaado han iyo hiigsi. Haddaanu lahayna sida mahmaahdaasi ay ku dhaboobayso oo noqonayso inaa qofku meeshii loo jeediyaba Uu isagu u jeedsanayo ay noqon doonto. Waxaa kaloo ahayd maahmaahda labaad oo ahayd iyaduna "Waraabo daalay diritiisana waa loo tagaa", oo tilmaamaysa iyaduna inay noqoto uun qofku markuu cadowgaagu marka uu itaal dareeyo ama uu taag dareeyo ayaabaa badanaa laga guulaystaa, laakiin cadowgaagu awood leh lagama guulaysto ama laguma dhaco. Waxaa imanaysa maahmaahdeena afara saddexaad baan ka wadaa oo ah "Waraabe waraabe canaanay waase walaalkii", oo tilmaamaysa iyaduna qofku isagoo dhaqan xun samaynaya ama ficil xun samaynaya in aanu ku canaanan karin cid kale, oo isagu marka koowaad uu isagu isa saxo. Waraabihii hooyadii cunay habaryartiina oo ugama reeyo, macnaheegu tahay iyadana in qofka aan maamusin waalidka iyo cidda xaqdhowrka ka mudani aanu cid kalena u tixgelinayn. Layliska waraabaha waa laga soo shaqayn. Sidoo kalena dameeraha ayaa iyaduna aynu soo qaadanay. Dameeraha sheegay waxyaabaha loo adeegsada, sida gaadiid ahaan loo adeegsan jiray, sida rarka iyo dhaanka biyaha iyo wixii la mida. Saddexda maahmaahood ee aan soo qaatay daba waa kuwa ee buuggeennana ka xusan. Kow, dameere dhaan raacday, oo tilmaamaysa iyaduna in xoolaha iyo dadkaan caqliga lahayn hadba cid ay iska daba galaan, hadba ay cid daba maraan, ay iska sii daba raacaan, oo loo jeedo iyadana inuu qofku lahaado meel ugu jeedo. Dameer isku halleyn bay hooyada dabada uga nuugtaa, oo tilmaamaysa iyadana qof og in xaqdarro lagu taageerayo oo sii samaynaya fal gaf ah samaynaya oo og in lagu taageerayo. Ta ugu dambaysana quuf dameeraad qoonsi male, oo iyaduna tilmaamaysay in qofku aanu dhibsanin falalka ka imanaya mayeedhaanka iyo dadka aan ahayn dadka maangaabka ah ee aan ahayn dadka caqliga u saaxiibka ah, in uu hadaladooda uu iskaga dulqaato oo aanu sii dabagelin. Layliskana waa laga soo shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa casharkeennii qeybtiisa maahmaahyada ka hadlayay aynu maanta qaadanay. Arday, waxaynu isku ognay labada laylisba in laga soo shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaynu ku kulmi doonno casharkan ka xiga, hadduu Ilaahay awoodda leh idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.